Barakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan si weyn oo kaliya laaba ugu mahadnaqaya guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani oo si sharaf iyo karaamo leh noogu soo dhaweeyey gobolka iyo xarunta xafiiska uu ku leeyahay xisbiga Wadani gobolkan Awdal, si weynna nooga warbixiyey xaaladda gobolka. Intaasi kabacdi, haddii aynu eegno dowladnimada Somaliland oo hadda jirta muddo 27 sannadooda, waxaad moodaa inaan weli la helin maamul daadejin rasmiya oo gobollada iyo degmooyinka dalka si toosa wada gaadha. Haddaanu soo noqdo baahiyaha rasmiga ee gobolkan Awdal, haddaynu eegno miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 8da sannadood ee jirtay dowladdan Kulmiye, waxaan odhan karaa waa sunaami si gaara u heshay gobolkan, waayo ma jira hal mashruuc oo gobolkan haba yaraatee ka fulay. Waxyaabaha sida gaara u calaamadinaya waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, biyuhu waa meelaha ugu fiican, yacni dhinaca abaaraha soo noqnoqday, wax soo saarka intuba way hooseeyaan. Run ahaantii meelaha la taaban kara ee gobolkan, maadaamuu yahay gobol muhiima oo dalkan aynu jaarka nahay Jabuuti iyo dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya xuduudalo leh, ganacsigiisa iyo socodkiisa waxa kor u qaadi lahaa madaarkan Boorama ee Aadan Isaaq, kaasoo runtii muhiimad weyn u leh dadka reer Booramana. Waa dad inta badan qurbaa ku nool, ganacsigiisa, isu socodkiisa intaba kor buu u qaadi lahaa madaarkaasi. Dowladdu waxaad moodaa in si toosa ay u xidhay, hadday yihiin dowladdan ama Siilaanyo ha noqdo ama Muuse Kulmiyo oo Kulmiyo. Haddaynu eegno xilligii Cigaal 97-kii, wiigii saddex jeer buu garoonkan diyaaraduhu fadhiisan jiray, uu shaqayn jiray. Xilligii Riyaalka daalik. Markaa waxaan odhan karaa si ula kaca loo xidhay garoonka Hargeysa. Cigaal social bodo keliya shaqeeya, meel alternative u ah oo dalka lixdiisa gobol kala furanna ma jirto. Waxyaabaha cajiibkan gobolkan ku arkay muddadii aan joogay waxaa ka mid ah, run ahaantii dadkuna ay sida weyn uga dayrinayaan halka Saylac, oo dadka reer Somaliland baasaboorka Somaliland sita ee ka baxaya Jabuuti qabanaya, markay baxayaan iyo markay soo gelayaanba dadkii muwaadiniinta ah lacag baa laga qaadaa. Markay baxayaan waa $30, markay soo gelayaanna waa $20. Taasina waa dhibaato reer Awdal u gaara. Waxyaabaha aad iyo aadka u cajiiba waxaa ka mid ah sanadkii imakeena soo dhaafay miisaaniyadda qaranka gobolkan Awdal cashuuraha beriga wuxuu galay kaalinta labaad. Hargeyso caasimadii baa ka horreysay, haddana wax muuqda oo kaga soo noqday ma jirto. Waxaad dareemi karaysaa reer Awdal inay yihiin dad Somalilandnimada jecel, cashuur bixiyayaala oo hoggaansan, laakiinse ciddii mas'uuliyadda ka ahayd aanay waxba ku soo celin. Waa halkii Gaariyee, wuxuu diidan baa jira faraskana duduradee, wuxuu diidan baa jira faraskana duduradee inuu orodka deedamo, wuxuu diidan baa jira faraskana duduradee haddaan talada lagu darin inuu orodka deedamo ama duulan geli karo doolaal ha eegina. Xaqiiqdii taasi waxaad moodaa arrin maanta u taalla. 97-kii waa siduu Gaariyana lahaa. Somaliland waxaad moodaa in dib loo hayo oo halkii dadka laga midayn lahaa in lasii kala dirayo. Maanta waxaa jira qoqob fara badan iyo qaybsanaan fara badan. Dowladdan uu Muuse Gadhwadeenka ka yahay ee talada dalka timid waxay ahayd tallaabadii ugu horreeyay qaaday inay quluubta dadka midayso, se way sii kala tagnaatay oo way sii kala fogeysay. Se maanta waxaanu leenahay, halkan fariin baanu ka diranayo, waar ummadda waxay u baahan yihiin lasu hayo. Reer Awdalna si gaara waxay u tabayaan baahiyaha aasaasiga in wax weyn looga qabto. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada reer Awdal iyo guddoomiyaha gobolka halkan lagu soo dhaweeyey iyo saxaafadda madaxa bannaanba.